Jaamacadda faracani wuxuu noqday sanadkan shirki jaamacadda number one buu ka galay. Arrintaasi waa guul idiin soo hoyatay, abaalmarinteedana halkanaan ku bixin doonaa insha Allahu tacaala. Waa sideed xarunta weyn iyo toddoba farac oo kale weeye. Waxay kow ka gashay intii farac ee waddanka ku baahsanayd oo dhan bay kow ka gashay. Dhinacay uga gashayna waa muhiim inaa ogaataan. Dhinacay uga gashay waxa weeye garab istaagga ay bulshadu garab istaagtay jaamacadda, ay garab istaagtay bulshada meeshan degan.
Waa 43 arday oo isugu jira kuliyadaha kala duwan ee culuumta waxbarashada, kuwaasoo ka qalin bedeshay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle. Dufcaddan ayaa noqonaysa dufcaddii sideedaad ee ka baxda jaamacadda, kuwaasoo dhammaystay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda. Munaasibadan loo qabtay ardayda ayay kasoo qayb galeen isimada oo ugu horeeyo garaadka guud ee gobolada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, culimo, abwaano, mas-uuliyiin ka socda Puntland, cuqaal iyo waalidiin. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay kana warbixiyey munaasabadani gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Buuhoodle, Doctor Cabdulle Cabdisamed.
Isimada waxaynu ugu yeedhnay marka koobaad inay noo duceeyaan, inay noo dardaarmaan, inaan bahdeenna aqoon-yahanka iyo jaamacadda, macalimiin iyo maamul iyo qalinjabiyaalba, aan ducadooda iyo dardaarankooda aan qaadno. Arrinta labaad ay inoogu yimaadeen aan u casuunay ee masaafooyinka dhaadheer ilaa Jigjiga uga yeedhannay waxa weeye in badan waxay mashquul iyo ku ahaayeen oo mooraalkooda dhaawacayay waxa weeye dad isku qamaamaya iyo debdemis iyo kala celin. Inaanu aragno inay arkaan midhaha iyo tacabka iyo ubaxa iyo beerta aqoon-yahanka beermay oo ku ilqabowsadaan waa arrintaan ugu yeedhnay. Dowladda sidoo kale waxa weeye inay arkaan waxa weeye tacabka iyo aqoonta.
Waxaa kaloo aan rabaa iyadana inaan sheego inaan u mahadceliyo cid kasta oo ka qayb qaadatay meelmarinta faracan ama qaybtan Buuhoodle inay meel marto, oo ugu horeeyo sheekha Doctor Cabdishaafi oo fikraddeeda curinteedana lahaa, meelmarinteedana lahaa, dad badanina ay la garab galeen.
Ardayda qalin jabinaysa ee waalidiintooda madsharafkale waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ardadaas qalin jabisay inuu mustaqbalkooda hagaajiyo, ummadda ku anfaco, kuwii cilmigay barseen ka midho dhaliya Allaha ka dhigo. Aqoontu waa furaha if iyo aakhiraba. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat baa Ilaahay leeyahay.
Inaan munaasabaddan ka soo qayb galo, waayo magaalada Buuhoodle magacyo badan baa la sheegtaaye, dee tii laysla hube laysla ogaa isku tog dheer baynu nahay. Aniguna Burcaan ka yimi, marka boqolaalkaa soo baxay, boqolaalkaa soo baxay, insha Allahu tacaala, dee dhinac kale marka laga eego gobolka Togdheer bay u soo baxeen. Marka insha Allahu tacaala xagga mataanaa laga yahay.
Ardayda waa u hambalyaynaynaa, arday fara badan oo qalin jebisay oo aad u tiro badan. Dhammaantood waxaan leenahay hambalyo, mustaqbal fiican baad gaadheen, mustaqbalkiina hore ugu sii socdaa. Ardayda sida gaarka ah maamulku u tilmaamay oo ah in waalidiin badan, hooyooyin ay qalin jebiyeen, iyagana waxaan leenahay waa dhiirigelinaynaa. Lamaanayaasha iyadana lasoo hadal qaaday oo qaybtooda aan garanayo, saxafigeennii weynaa Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan iyo xaaskiisa Safiya Cabdixakiin Xaaji Maxamed Geedeeye, waa inaad bulshadiinana ku celisaan wixii aad barateen insha Allahu tacala, saasa idinka rajaynayaa.
Doqonna loo sheegi maayo. Waan idin bogaadinayaa reer Buuhoodle, khayrlaha idin siiyo kartida, aqoonta, xirfadda. Waxaanan ku darayaa hal qodob. Aqoontu aadanuhu waa kala duwan yahay. Innagu aqoonta falsafad baynu ka leenahay haddaynu muslimiinta nahay, galbeedku falsafad buu ka leeyahay. Aqoonta reer galbeedku, western philosophy oo educationka marka laga hadlayo, waa wax lagu xoogsado.
Joog haddaad xila doonina aqoonta ag joog, haddaad xoola doonina aqoonta ag joog, maadaama iminka aqoon loo soo guuray. Ereyga qalinjabinna dee af Soomaaligu waa kordhayaaye, waanu yaro bedelay oo waxaanu ku bedelay qalin bedelashu. Qalinjabintu wuxuu ahaa ereygaas wuxuu ka yimi markii looxa wax lagu dhigan jiray ee inanku markuu looxa ka soo gudbo Ayuu dee qalinkii yaraana tuuraya. Marka halkii unbaa weli laga hayaa, laakiin qalin bedelashaanu nidhi.
Marka Jaamicadda Bariga ee Buuhoodle laga dhigay, Jaamacadda Bariga ee benderkan ku noolahay iyo Buuhoodle laga dhigay, ee isamada burhaanta leh iyo caaqiliinta beelaha iyo bulshadu ay isugu timid, sida boona dahab iyo bulalaydh iftiimaa laga wada bidhaanshaa oo bilad baan u haynaa.
Hogaankii dhaqanka iyo odayaashii iyo garaadadiina waa joogaanoo iyaguna madasha insha Allahu tacaala waa ka odhan doonaan. Dhammaan waxaan leenahay nolosheennu waa shareeco iyo Ilaah ka yaab iyo aakhiro. Ilaahay aynu ka yaabno, Ilaahay aynu ka yaabno, cilmigan iyo camalkan aynu iswaafajinno, halganka tacliinta iyo horumarkana aan sii wadno.
Ardada mid baan leeyahay, waxaan leeyahay waxbarashadu waa horumarka. Qofkii raba inuu horumar gaaro, marka hore waa inuu waxbartaa. Waxbarashadu waa iftiinka nolosha. Ardada social work ah oo wasaaradda haweenku gacanta ay ku hayso, mar kasta waxaan leeyahay waxqabadka dumarku sibaa loo hanjiyaayo gadaal loo dhigaaye, in waxqabadka wasaaradda haweenka aan sheego.
Sannadda 2021, 2022, waxaan marka hore halkan bogaadin iyo hambalyo uga dirayaa aqoon-yahanka maanta Ilaahay u suuro geliyey inay aqoontoodii ku dhammaystaan gurigoodii hooyo. Waxaan kale oo halkan uga ducaynayaa una hambalyaynayaa waalidkii garab istaagga aqoontaasi la garab taagnaa.
Boqolaal arday ah oo dhammaysatay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle. Annagu waagii aan wax ka baran jirnay magaalada, runtii umaana helin fursaddaas in magaalada ay jaamacada yeelato. Waxaan leeyahay waa naga nasiib badantihiin ardayda maanta ka qalin jebisay Jaamacadda Bariga Afrika, oo runtii ah fursad weyn oo magaaladu heshay.
Kalkii hore ee jaamacaddu qalinjibisay iyo hadda in ammaanka magaalada, nidaamka dowladnimadu ay isku mid ahayn. Waxaan idiin qiraynaa in mukhaadaraadkii iyo nabadgelyo darradii iyo dilkii iyo dhicii hadda ay khadka ka baxeen. Ummaddii hore ama mas-uuliyiinta hore ay fikirkeedu ku jiray Buuhoodle nabadgelyo maaha, Buuhoodle dhibaata ka jirta. Maanta waxaan idiin qiraya wax dhibaata aysan ka jirin.
Halkan muddada dheer soo fadhiyey, soo dadaalayay, waalid ku soo tabcay, habeen iyo maalinba waxa kale la idhaahdo tacab ku soo jiray, maanta ayaga ayaa iskale munaasabadan. Waa ugu hambalyaynayaa oo idinku ducaynayaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaad ka rajaynaynaa mustaqbalkiina oo sii qurux badnaada oo sii dhisma iyo heerar halkan ka sarreeya, insha Allahu tacaala, inaad gaadhaan.
347 arday oo dufcaddii sideedaada oo Jaamacadda Bariga Afrika Buuhoodle ka baxaya aan xafladda kala qayb galo. Waxaan ahaa dufcaddii u horraysay oo jaamacaddan ka baxday. Ardayda maanta baxaysaa waa iga nasiib fiican yihiin. Waxay iga nasiib fiican yihiin saddex qodob. Annaga xafladayadii hoolka sidan u quruxda badan kumaanaan qalin jabin. Hool bilaa safiitaa oo bilaa cagdhiga oo daaqada aysan ku jirin oo qabyo ah baan ku qalin jabinay. Waftida inta leegna ma joogin. Waa mahad Ilaahay maanta inaad intaas haysataan. Aad baad iga nasiib fiican tihiin. Guulla waa idin rajaynayaa.
Magaalada Buuhoodle, iyagoon Muqdisho u travelin, iyagoon Hargeysa aadin, iyagoon Boosaaso iyo Garowe tegin, in xuquuqdii ay waxbarasho ee jaamacadeed ay lahaayeen ay Buuhoodle ka heleen. Runtii halkan waxaa lagu xaadiriyey markii dhoweyd siddeed kuliyadood oo kala duwan, siddeed kuliyadood oo kala duwan. Dabcan kuliyaduhuna intaa waa ka badan yihiin.
Wanaag mid waliba gurigii uu malcaamadda ka galay ayuu dugsigii hoose ka galay, kii dhexe ka daray, kii sare ka galay, jaamacaddii kaga qalin jabiyey. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Waxaa iyana sidoo kale aan runtii u mahadinayaa qolada Jaamacadda Bariga Afrika oo maanta munaasabadda tan soo diyaarisay kana soo shaqaysay, ardayda quruxda badan iyo kuwii ku horeeyeybana soo saartay, isla markaana inoo sheegtay inay tani tahay tii toddobaad oo deegaanada meelo kaloo badan ay ka jiraan. Runtii iyagana waxaan uga mahadinayaa uguna ducaynayaa hawshaas ah inay soo saaraan dad oo.
Qalinjabiyayaalow, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, kuwa maanta guusha iyo gobonnimada gaadhayow, dan iyo dandarraba ogaada oo tabcada hana u baranina waxbarashadii iyo manaafacaadkeediina yayan ku koobmin oo keliya in aad idinku isku koobtaan. Bulshaad ka dhalateen, deegaan baad joogtaan, waxaa laydinka baahan yahay wax ku darsigeedii.